Horta walaashay Safiyo, Xamar waa safe. Haddayse adiga xaggaaga safe ka ahayn, dadka degan waa ka safe. Xamar waa meel la safe gareeyey, waa meel nabada. Xalay 9 saaco habeenaba Hotel Lead wixii ka socda waa la arkaya, boqolaal qof aanta iskugu soo baxay. Ninkii Dayaxdal Nooshaha, fanaaniintii Soomaaliyeed, ayagoo bannaanka hotel gudaha loo galo la waardiya la arki jira, bannaanka iyadoo barxadaha waaweyn liida hortaagan la sameynaya waa arka. Marka walaashay, taas kuu muuqan weliga maba weligaana ma kuu muuqan doonto. Marka taas waa taas. Nasri waxay noo soo qortay, mogtahay, madaxweynaha muxuu u safrayaa oo safaradiisa miyeysa dad kale loo matala karin? Hadda walaale macaani, waddankan Soomaaliya ma lahan dhaqaale, ma lahan waddan dhaqaale haysta ma ahan. Niman khawaarij oo dhib badan oo masiibaha lala dagaalamaya. Rasaasta annagu ma soo saarano, wax aan soo saaran ma jirto. Waxaan ku qasbana, madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay, madaxweynahana waa waddankaasa u dhaartay, marka inuu moogtahay uu culays badan saaro soo nimankan uu maaragtay waddanka kaga saari lahay oo culays kaga dulqaadi lahaa sidoo hadda intii uu joogaba ay uga dulqaadeen. Marka taas haddii taas la sameynaya, madaxweynuhu waa inuu safraa, waa in ugu yaraan fiiri maantay haddii hal xabo rasaasta hal dagaal u dhaco, 2 milyan 3 milyan dollaraa gumanaysa. Soomaaliyana bajet dagaal male, waa waddanka kaliya in aan bajet dagaal lahayn. Ma jirto dee waddan dagaal ku jiro oo bajet dagaal lahayn waayo oon dhaqaale loo hayn oo waddanka aan wax dhaqaala soo gelin oo waxa soo galana hal meel laga qaado, inta kalena dadka kale aysan ka jirinba. Marka madaxweynuhu ku khasban yahay inuu safro, inuu ninka xabad hal mir oo rasaasta ka heli karo uu ka soo helo, midku ka heli karo ii sheeg hal qori uu ka keensado, ilaa waxna ma soo saarana moogta, anna waxaan soo saara ma jirto. Marka madaxweynuhu inuu safro, waqti geliyo siduu ummadda Soomaaliya u badbaadiyo, uu maaragtay safar weliba kuwa halis uu galo waa uu sameeyey, wuuna samayn doonaa insha Allah. Safaradaana hal sana madaxdii ka horreysay intay safartay, asaga weli xataa ma safrin, isagoo 2 sano jooga. Markii maalin dhow la qiimeynay annaga hal sana xataa intuu safray, qolo kale madaxdii ka horreysay ma aysan safrin, laakiin qolo qolo laguma jibay karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan asagaa u dhaartay, madaxweynuu ka yahay, riskiyu u galay, waa arkayseen asagoo gaariyaasha hortiisa ku qarxayaan inuu hortaagnaay. Marka inuu wax badan qabto uu maaragtay waxaas dhan u marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waddankaasaa u dhaartay, waxyaalo u dhaartay, wuxuu u dhaartay waxaa ka mid ah dastuurka inuu dhammaynayo, alxamdulilah, afartii qodob uu ka tuuray, khawaarijta inuu meel saarayo. Maanta shacabka Soomaaliyeed ma hadli jirin hal qof. Bal waxaad ii keentaa Nasrinay, waa joognay aniga adiguna intaasoo jeeraan meel isla fadhiisanno meesha hooyooyinka qaraxyadu nagula dhacayeene, bal dadku ma hadli karin. Xataa shaaha qofkan waa ka shakiyay, qof ma dhihi karin, ma dhihi karin de qof dhihi karo oo Soomaaliya ma jirin dadka degana golahaas degana. Laakiin maanta waa aragtay TikTok la iska soo duuba inaan hadli karno oo maaragtay dadku hadli karaan oo dhihi karaan ninkan waa khawaarij. Horta yaa keena? Xukuumaddan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumadda hogaaminaysaa keenta dee. Waa ogeed waddanka wixii ka jira shantii sano shantii bilood lasoo dhaafay. Marka waxaasoo dhan madaxweyne inuu xalliyo, waqti la geliyo, waxaana arkayso wada yimid oo maaragtay barwaaqadan wada timid. Hadda dhibaato yar looma soo maray, dhib badanaa loo soo maray, waa qaraar badan, waa culays badanaa lagu soo maray. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisu weli waa yaryahay, aad u yaryahay safaradiisa, safaradiisa aad u yaryahay. Waa inuu badiyaa siduu wax badan usoo dhiciyo, siduu wax badan usoo dhiciyo. Waana la guulaysanaya insha Allah. Okay. Waana la guulaysanaya insha Allah. Waqtiga adkaa waa laga soo gudbay, xilliga wacnaaya la joogaa. Madaxweynuhuna maaragtay dadka Soomaaliyeed wax la yaqaano uga tegaya markuu dhaqaaqa. Fiiri, adduunka kama dhicin China iyo Russia oo maaragtay iyo Maraykanka oo hal cod Soomaaliya u wada codeeyey. Haddaan laga shaqay lahayn oo waqti la gelin lahayn, marka cunaqabateynta laga qaadi lahaa maya. Madaxdii hore muxuu sameey? Way sameyn lahaa, way jeclaan sameeyaan, laakiin hadde culayska sida ahaade. Laakiin arrimaha dibadda lagu guulaystay iyo maaragtay wax la sameeyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka uu dhameeyey, deyn cafinta dastuurka horta hawshiisa waa socotaa. Wuxuu dad ka ballan qaaday mogtahay, qof wuxuu ku dhaartay. Madaxda hadda kuwa dastuurka diiday kulligood dastuurka ay rabeen inay wada dhameeyaan, laakiin waxay diidan yihiin kaliya, dhib kale ma jireen, in ayagu dhameeyaan rabaan dee. Xasan Sheekh inuusan dhameyn, ayagu ay dhameeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ka noqdaan ma rabaan khawaarij in lala dagaalo, because waxay rabaan ayaga annagaa dhameeyeen inay taagan yihiin. Mid kastana saas waay. Laakiin Xasan Sheekh kama dhegaysan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed culayska in laga dulqaado, wuuna ka dulqaaday, wuuna kasii dulqaadi doonaa. Marka qolooyin kale oo maaragtay meelaha dhadhabacan oo Twitter iyo ka qaylqayliyo iyo meelaha dhadhabacan, annagu hadda waqti maba gelinaynaba. Annagu waxaan waqti gelinaynaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaasha waxay waqti gelinayaan dadka Soomaaliya itus oo itaabsi inay yidhahdaan. Waa arkaysa magaalada Muqdisho in lasoo qaqabanayo niman xataa taliyaala khawaarid, kulli halkaanay mareen, luuqaanay ka bixin, kulli aan la wada keenay because shaqa la qabta dee.
Marka haddaa shaqa la qabto, shaqada waa layna tusaya, waa kaasaa. Marka annaga waxaan wadnaa itus oo itaabsii, qayli ama ha qaylin, aday kuwa kaa bilaabataa, aday kugu dhamaata. Laakiin anna waxaan waxa waaye itus oo itaabsii, wakaas halkaa mujeeda Soomaaliya ha ceelka halkaasa biyaha laga cabi karaa. Ceelkan waa eber. Dastuurkan asaga u dhaartay, deyn cafinta asaga u dhaartay, waddanka waa la socodsiinaa dee. Markii la socodsiiyana madaxweynaha Xasan Sheekh ka dambeeya asagu raaxu ku qabsan doonaa, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana qaraarkan la qaayaan, annaguna qaraarkan la laqaynaa, because dad Soomaaliyeed oon rabin horumar in la gaaro la socdo ayaa dadka ku xiriira. Siyaasiyiinta weliba, shacabka maaha, dadka siyaasiyiinta iyo qolooyin u shaqeeya bisa dadka dhibaataynaya. Laakiin annagu hadda idiin sheegaynaa su'aal waxaa baryahan waxaa socota leedahay loo joojin maa. War nin siyaasi oo isbaare inuu dhigta raba dantiisa ka fakaraya Soomaalinimada loo joojin maa, waa la soconayaa. Hadal ama ha hadla, aday kaa bilaabata, aday kugu dhamaata. War waa mahadsantihin, raalli ahaada haddii qof hadal xun iga tegay, raalli ahaada, waa mahadsantihin. War ma lay maqlayo horta?
Farxaanow, waa lagu maqlaa. Farxaan Ugaasoo si fiicana lagu maqlaayay ayay soo dhawow. Gun iyo gabagabaan maraynaa, almost 3 saacadood waa furan yahay spaceka, mid 2 saac oo 10 dhiman ahaa iyo kan. Marka inaan soo idleeyana waa rabaa, contributionkaagana waan rabay. Haddaad maqlayso soo qabso oo kuu soo diray. Waxaan rabay ayeeya haddii ay soo qabsanayso, intay kasoo qabsanayso, inaan koley waxyar brief ah wixii maantayto dhacay oo kaleeto inaan kusoo xirno aan rabay, ka gadaalna iska kala danaysano. Marka kole annagu sidaan warbaahin ahaan qoreyno, waxaa jirtay in madaxweynuhu Kenya aaday oo haddaba spacekan sababtaas ay ahayd xilli safaradu ay bateen. Koley ujeedada Kenya u aadayna waxaa laleeyahay arrimahan la dagaalanka Al-Shabaab, sida isaga kaashan lahaayeen Kenya Soomaaliya, arrimihii la xiriiray ganacsiga, maadaama maalmahan qaadkii uu culays badan ka jiro, ganacsatadii Kenya ay qaylinayaan. Waxaa kaloo ayadana jiray saakay weerar jug xoogle lagu gaarsiiyey nimankii khawaarijta Al-Shabaab Baarsanguuni oo dhaca duleedka Kismaayo. Marka meeshaasaa dhibaato xoog leh lagu gaarsiiyey, weerar culus. Marka kulley dowladdu waxay qoreysaa in ay jab culus gaarsiisay arxanlaabayaasha. Marka ciidanka xoogga qeybta 43aad iyo kuwa Jubbaland iyagana dagaalkaas ka hortagay weerare iyo waxbay damacsanaayeen inay fuliyaan khawaarijta, laakiin iyagaa lagu ekeysiiyey. Koley meeshaasaana lagu baabiyey, dhibaato halis ahna lagu geeyey. 20 xubnood oo maleeshiyaadkana waa lagu dilay sida dowladdu ay daabacday, oo dhanka Al-Shabaab jug adag aa la gaarsiiyey oo meesha lagu gaarsiiyey. Xogahaasna waa jireen. Marka arrinta Baarsanguuni waxay ahayd guul ee dowladda Soomaaliya usoo hooyatay. Waxaa kaloo ayadana maanta jirto cusbeyd in Hirshabeelle dhinacaas dagaal uu ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay dagaal culusa xalay ahayd, laakiin afafka hor madaxtooyada Hirshabeelle lagu dagaalamay. Marka dhimashadii dhaawacna way ka dhalatay sida macluumaadka lagu haayo. Marka dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan ilaalada madaxtooyada maamulkaas, waxay ku dagaalameen Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ah. Marka hal askariyaa ku dhintay iskahorimaadkaas oo labada ciidan dhex maray, dhaawacna wuu jiraa oo soo gaaray askarta dagaalantay. Koley dadka deegaanka iyo ilawareedyo iyo wariyaasha halka ku suganaa soo tebiyeen aroortii hore maanta. Marka horeyna dhibaatooyin waa uga jirjireen ciidanka isku dhacoodana waa mararka qaar oo way dhacdaa in ciidamadu ay isku dhacaan oo isqabsadaan oo dhibaato halkaas ay ka dhalato. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsanaa arrinta Baarsanguuni, safarka madaxweynaha Kenya iyo arrintii madaxtooyada dagaalkii ka hor dhacay ee xalay waqtigii dambe ahayd oo askarta Hirshabelle madaxtooyadeeda ilaalinaysay. Marka arrimahaasa ugu waaweynaa kulley waxyaabihii maanta warbaahinta soo galay. Midda kale, hogaamiyihii Xamaasna duqeyntii Israa'iil ay wadeen ayada naftirkeedana waxaa laleeyahay saddex wiiloo u dhalay aa ku geeriyootay iyo kuwa awoowo u yahay, marka xubno qoyskiisa ka mid ah. Marka reer Falastiinna Ilaahay dhibaatada ka dul saaro, dhibaatay muddo ku jiraan oo ah kuwii ugu saameynta badnaa. Koley booliiska Soomaaliyana arrinta amnigu ka hadlay, digniino culusna waa loo diray shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan inay ka shaqeeyaan in ciidanka ay la shaqeeyaan maadaama dabaaldegyada ciidda lagu jiro. Booliiska marka 48-dii saac ee ugu dambeysay shaqo adaguu hayaa, maadaama horey ay digniin usoo saareen qolyaha Mareykanka ee fadhigoodu yahay Kenya.
Ay leeyihiin weeraro halis ah inay ka dhacaan xarumo waaweyn oo dalka ku yaala oo aeroboortka iyo ay ka mid tahay meelo badan oo magaalada ah laga cabsi qabaa. Jakboontiyada, hoteelada qaar, meelaha dadka isugu yimaadaan, garoonka Aadan Cadde oo fadhiga Xalano qaybteed ay gaalo badan ku shirsan yihiin, safaarado badan ay ku yaalaan. Marka digniinahaas maadaama ay soo kordheen, ciidankan hore loo sii digniinta intaanan shacabka lagu soo dhex sii deynin. Kulli 48-dii saac ugu dambeysay feejignaan xoog lahaa muujinayaan ciidanka inay aada u adkeeyaan amniga caasimadda si looga baaqsado dhibaatooyinka ay maleegayaan dhagarqabayaasha. Marka howluhu waa intaas. Wixii adiga kulley abdheedyadii ugu dambeeyey baa wadanka ka jiray, wixii maanta news soo galay warbaahinta iyo wixii caamka ahaa. Xamsow, soo dhawow. Ayeeyo waa qoraal iisoo qortay, waa mashquulsanay dhahdo, waana sii tagaa. Marka Xamsow, soo dhawow, hadal kadibna aan soo gabagabeeyo. Koley wixii dood iyo wixii aragti ah waa wadaagnay, wixii update ahna waa kusoo gunaanudnay dalka ka jiray. Soo dhawow marka.
Waa mahadsantahay Nasrin, waana ku salaamayaa adiga asxaabta panelka saaran. Waxaas leeyahay dadka baalkeen saaxiibaday badan oo naqaanana meesha golaha uga jeedaa.
Horta ma Xamsaheenii Club Houseka mise waa Xamse cusub? Waan fahmi waaya.
Maybe mid kaleeto waaye. Ha u sheegine.
Farxaan Ugaasaa soo qarxinaya iyo Maxamed Mukhtaar isma qarin kartida, ku soco. Iyo Safiina waa kuu joogtaa walla, Safiya iyadoo joogta isma qarinaysa. Hay, ku soco Xamsow.
Waaye saas waaye, waa dadka waa lasoo jabay, ma fahamtay?
Meesha niyo waa lagu soo kala tegay, qaraxyo waaweynaa ka dhaco, nuclear la awood ahaan u maleynaa. Dad badan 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 aan ku arkay meeshan, inkastoo lagu soo kala horreysay gelista naftirkeeda. Marka waxaas dhe war dadki adimay kusoo dabraacay. Marka aniga Tooba arkay, Maxamed Mukhtaar anaa meesha ugu imaado mog iyo ayeeye iyo, laakiin Tooba iyo markaan arkay waaba iigu dhamaatay, Farxaan Ugaas iyo Deeq Binaal iyo Zaag iyo dadkaas dhan markaa arkay waxaas dhahay meesha waxba ma yaalaan. Ninkii Farxaan keligiisa looga soo carar ee ii sheeg ninkii ahaa Ridwaan.
Male waa aniga meesha muddana waa joogaa, dhegeystana waa ka ahaa marka.
Faran far xataa waa joogaa meesha warniyo, meesha looma kalaani, Toobaa dadka soo jebisa. Ay, ku soco.
Maya, waa mahadsantahay Nasriinay, waa weli waa cara tuuraysantaa oo Nasriin waa ku salaamayaa. Koley doodad badan oo meesha waxaan dhegeysanayay afkaaro kala duwan oo dhinaca maamul goboleedyada, qola mucaarad ku ah iyo qola baalka federaalka mucaarad ku ah. Dhammaantoodna koley afkaaraha dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah oo meesha ku jira waxay tahay safarka madaxweynaha. Xukuumaddan hadda joogta mushkiladaha aan kala kulmayna waxaa ka mid ah shaqada loo baxay iyo waxaa ummadda loo sheegaya always waa kala duwan yihiin. Waana foolxumo in dadkii loo shaqaynayay xukuumaddii iyada naftirkeeda ay marin habaabin ku samayso. Wax la predict garay karana maaha mar haddii waxa xogta saxda ah oo loo safray uusan dadku shacabka aynaan haynin inay ka doodaan waxyaabo false ah oon jirin ay keenaysaa. Marka waa dhaliilaha xukuumadda hadda joogta ay leedahay aana lagu difaaci karin. Shaqada la qabanayo iyo waxa loo safrayo iyo waxa baalkee dadka loo sheegayo, markaad si dhiibliya aad ugu dhaba gasho saxaafadda dowladdu waxa ay werinayso iyo saxafiyiinta dalkuba waxa ay werinayaan iyo shaqada madaxweynuhu uu bannaanka u aadaya always waa kala duwan yihiin. Waa caddaymo badanaana inta badan la heli karaa. Waxaan leenahay bal horta xukuumadda kalsooni ha la imaato, dadkan waa dadkeedii. Haddii xataa ifan waxa ugu hooseeya ee qof bini aadan maanta uu safar u galay u gasho dadku baalkii waa taasaa ka wanaagsan intii waxyaabo kaleeto loo aadi lahaa. Marka sida hadda shacabka baalkii ay sheegayaan, labada shaqo oo meesha madaxweynuhu ugu aadaba labaduba waa laba safar oo baalkee waxa badan oo uusan ku dhex jirin. Sida hadda haddii la yidhaha shira meesha ka dhacayay oo shir reereeda ka dhacayana, haddee waxay ceeb ku tahay amnigii iyo dowladnimadii iyo wixii baalkii nalooga sheekeynayey oo dowladda ay ku faanaysay in reerihii ay maanta bannaanka ku shiraayaan. Taas waa bahalkee waa wax cusub.
Haddii la yidhaahdo arrimihii qaadkana, hadde madaxweyne qaad baalkeen u safraya, waa iyadana way ka sii foolxun tahay. Marka si guud haddaad u fiiriso dadka muddo lasoo baalkee marin habaabinayey, waxyaabaha hadda xukuumaddan ay ku guuldaraysato waxaa ka mid ah markii madaxweynuhu uu xukunka yimid, qorshe uu samaystay oo wuxuu yidhi: argagixisadaan la dagaalamayaa, maamul goboleedyadana laygalama hadli karo, mana raba inay baalkeen bahashu iga farabadisee, kuwa maanta jooga hayla shaqeeyaane, kuwaasaan baalkii hala ii daayo, muddo kororsiaan u samaysanaa. Wixii hadda ka soo cusboonaaday dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa oo la yidhaahda waxaasaa ka soo laabtay. Laakiin waxaan ognahay si dhaba inaynaa maamul goboleedyadu aynaa xukuumadda ula shaqaynin oo ay bahalkii ka gaabiyeen. Waxaa kaloo jira waxay tahay, mar labaad madaxweynuhu wuxuu yidhi: Nofembar waxaan qabanayaa doorasho one man one vote. Nofembar waxaan qabanayaa doorasho one man one vote, hala igu dul qaato, ha layla shaqeeyo, maamul goboleedyadana ha iisii joogaan, dastuurkana waan dhammaystirayaa. Juun golayaasha deegaanka in lasoo magacaabay ahayd ama lasoo doorto. Juun waxa ka dhiman waa isla garan karnaa oo baalkeen la rabay June 2024. Waxa ka dhiman waa isla ognaha. Halkaa marka la joogo hadda waxaa la leeyahay saaxiibada madaxweynaha ama xukuumadda naftirkeeda waxay ku kala qaybsan tahay in mar labaad la cusboonaysiin la raadiyo